Abiy Axmed waxa uu mar kale wejigabax kala kulmay kulankii ee ka dhacay Talyaaniga, kaasi u dhexeeyay madaxda Afrika iyo Talyaaniga. Abiy Axmed ayaa lagu dhaga hadlay, isla markaasna madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sheegay in Abiy iyo weliba xukuumaddiisa ay ku xadgudbeen dal madax bannaan. Qodobkaasi waan faahfaahin doonaa. Sidoo kale waxa uu khilaaf xoogan uu soo kala dhexgalay taliyaha guud ee ciidanka militariga ee dalka Itoobiya Birhanu Jula iyo weliba Abiy Axmed, kadib markii Abiy uu amray in ciidamadu ay fuliyaan howlgalladii loo diray ee ku saabsanaa inay tagaan ilaa iyo Saylac iyo Lughaye, halkaasi oo weliba la doonayay in heshiiskii ay wada gaareen Muuse Biixi iyo Abiy in la hirgeliyo. Haddaba khilaafkaasi maxaa uu salka ku haya, iyadoon ognahay in aan Axmaaradii iyo Oromadii oo iskaashaday, waa kuwii mucaaradka laga yuryuro ama laga celcelinayo magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Waxay usoo jirsadeen wax ka yar 60 kilomitir. Ilaa hadda ma jiro wax gawaari ah oo ka baxaya Addis Ababa isla markaasna u kala goosha ama tegaya gobolada kale ee dalka Itoobiya. Qodobkaasna faahfaahin ayaynu idinkaga helnaa haddii eeb yiraahdo muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii. Haddaan ku bilowno qodobkeena ugu horeeya ee ugu xiisaha badan, Talyaaniga waxaa ka soconayay shir kaasi oo u dhexeeyey Talyaaniga iyo weliba madaxda Afrika. Halkaasi waxaa markii saddexaad lagu bahdilay Abiy Axmed, kadib markii madaxweynaha Soomaaliya goob fagaara uu ka hadlay uuna sheegay in Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa ay ku xadgudbeen dal madax bannaan, isla markaasna ay habbooneen wax xitaa shahaada u eg in la guddoonsiiyo, kadib markii halkaasi madaxda nin kasta ra'yigiisa uu dhiibanayay kana hadlayay. Saan la wada soconaba, Talyaaniga waxa uu ka mid yahay dowladihii koonfur gumaystay, isla markaasna inta badanna kor ka ilaashada gumaystayaasha inta badan gumaysanaya Africa. Mid kasta meeshii uu gumaystay iyo mataqaana hadda la joogo kor ka ilaalsada, mana doonayo in lagu xadgudbo. Saas daraadeed marka Itoobiya xadgudubkaasi ay ku sameysay ayaa waxa ay keentay in dhagahadal badan Abiy halkaasi uu kala kulmo. Dhowr jeer ayuu isku dayay inuu madaxweynaha la kulmo, isla markaasna uu kala hadlo arrimo ku saabsan qaabka heshiiska u dhacay iyo weliba sida iyaga ay doonayaan, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi waa diiday. Ilaa iyo haddana shirar badan oo ka dalbaday oo si gooni ah ay u kulmi lahaayeen kama uusan aqbalin. Xitaa waxa uu dalab u jeediyey madaxda kale Afrikaanka ee inta badan isu dhawaayeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu yidhi: "War arrintan bal si hoose u dhammaynay, madaxweynaha igala hadla." Laakiin taa iyada ahayd mataqaana ma socon, mana noqon mid miro dhal ah, kadib markii uu Xasan Sheekh Maxamuud ku adkaystay hadalkiisii ahaa: "Yeeli meyno in lasoo fargeliyo dhulka iyaga." Taas marka waxa ay keentay Abiy in arrintaas uu aad uga xanaaqo oo uu dhaho: "Anigoo intaasoo ciidan leh, anigoo mataqaana Soomaaliya difaaco, anigoo kan sameeyey, aniga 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 suurtagal mataqaana maaha." Amar buu markii wuxuu duldhigay ciidamadiisii ku sugnaa. Wuxuu amarka siiyey Birhanu Jula. Waxaa weeye waa ninka ugu weyn ciidanka dalka Itoobiya hadda xilli hadda la taagan yahay, Birhanu Jula. Wuxuuna amar ku siiyey in Saylac iyo Lughaya iyo inta la siiyeyba in dhammaanba ciidan lagu daadiyo, isla markaasna si toos ah ee halkaasi ay ula wareegaan. Laakiin arrintaasi Birhanu Jula waa ka hor yimid, wuuna sababeeyey, waayo maalin dhaweyd dadkii tegay mataqaanaa Somaliland ka mid ahaa Birhanu Jula iyo madaxa sirdoonka hadda joogo hadda wasiirka laga dhigayo iyo kuwo kale ayaa tegay. Waxayna arrintaasi kusoo arkeen ama ay halkaas ay ogaadeen in dadka Soomaalida ay kacsan yihiin, kacsanaantaasna ay dhibaato xooggan u keeni karta ciidanka Itoobiya. Marka wuxuu dhahay: "Xilliga la taagan yahay Abiy dagaal ma qaadi karno, xaalad xeelad kale aan raadino." Abina arrintii Xasan la kulankiisa iyo diidmada iyo Afrikaankan kale mataqaana ku waxaynayo yuu aad uga xanaaqsanaa. Marka waa diiday Birhanu Jula arrintaa. Marka waxay keentay marka diidmada iyada ah Abiyna inuu xanaaqo, khilaaf xoogan soo kala dhexgalo, saraakiisha ka hooseysay oo wacyiga laftooda ayna ka beediidaan. Ugu dambeyn marka saraakiisha go-aan bay isla qaateen oo ah haddii Abiy uu arrintan uu kusii adkaysto in laba mid ay doortaan: inay dee beelihii ay ka imaadeen ay ku kala biiraan oo dad iska caadi ay noqdaan, amaba in ay xukunka kala wareegaan oo ay afgambiyaan. Afgambi Abiy lagu sameeyo iyada lafteeda ma fududo, waayo ciidamada hadda mataqaanaa ku sugan amaba uu samaystay kusugan madaxtooyada ciidamo aad u tababaran weeye, uuna ugu talagalay inaan afgambi aan lagu sameyn. Laakiin intii uu xukunka uu joogay ilaa tiranka saddex jeer baa la isku dayay in Abiy la afgambiyo, laakiin inta badanna ma suurtagelin oo ma dhicin, waayo gacantiisa midigba ninka ahaaba horta Birhanu Jula ayuu ahaa. Taas daraaddeed waxay ka saaciday in ay dadkii kale ku dhiiran waayaan xitaa inay wax afgambi ah inay ku sameeyaan. Marka khilaafkaas xoogan ayaa hadda yaa taagan oo Abiy uu hadda la yaaban yahay xaalku meesha hadda uu marayo, waayo isaga markasta wuxuu doonayay arrintan iyada ah In xoog ama xeelad mid un ay u dhacdo, laakiin caalamkiiba wuxuu kala kulmay wejigabax xooggan, wax sharaf ah iyo karaamo midna mataqaana kuma uu laha. Bedelkeed taa marka waxaa uu door biday inuu xoog adeegsado. Waad ogeedeen xalay u dambeysay inay u hanjabayeen mataqaana Eritrea, waayo Eritrea ciidama mataqaana soo wada oo Soomaaliya mataqaana ay ciidamada 6000 oo Soomaaliya ay leedahay yaa Soomaaliya la keenaya, iyo weliba ciidamo kale oo nabad ilaalin ku iman doono oo iyagana Eritrea ka imaanayo. Waa sababta marka keentay mar kale inuu Eritreana u hanjabayo iyada lafteeda, uu leeyahay haddii faragelinta aad ku wadaan, aad nagu wadaan, aad joojin weydaan, dee tillaabo cad baynu idinka qaadeynaa. Waayo hadda markii uu lahaa Bowlmanda baa mataqaana ayaan xukumaynaa, waxbaan sameynaa, markay dhahayeen meesha ugu horreysay ay u socdeen Eritrea ahayd. Laakiin Eritrea iyo Jabuuti labadaas la isku hayay. Markii xaaladdaas soo baxday marka Jabuuti ma aysan hadlin, laakiin Eritrea iyada fariin cad bay dirtay oo ah inay ciidamadooda ay heegan sare inay geliyeen, ayna Etoobiya toos ugu jawaabeen, dheheen diyaar baynu nahay, haddaad diyaar tahay soo diyaar garow isuka ay kaan fagaaraha. Dhowr jeer bay ka hadleen, wasiiradooda ka hadlay, madaxweynaha ka hadlay. Xaalkii markii cirkaa ku shareereen kadib buu marka Abiy markii uu go-aanka kale uu qaatay, go-aankiisii dagaalka dhanka Eritrea uu bedelay. Laakiin Eritrea waxay dareemaysaa ilaa hadda weli cabsi xooggan oo ku saabsan haddii maanta u suurto gasho Etoobiya inay mataqaana Lughaye iyo Saylac iyo meelo lamide haddii ay timaado, in dhibaatadii aysan weli iyaga xaggooda mataqana ka dhammaanaynin. Waayo Etoobiya haddii halka ay tagto waxaa u sahlaanaan inay kontroolsho maxaa Bawalmandab. Taas daraaddeed marka Etoobiya, Eritrea iyo Jabuuti midna dan uguma jirta arrinta iyada ah, waayo wax ku qaaliyo sicirkii, wax ku qaaliyo mataqana wax walba oo dhan, controolkii mataqana ay sameynayeen, cashuurihii qaadeen baa waxaysmayo, khalkhalba amniga mataqana ayaa ku dhacayo. Saa daraaddeed marka ilaa hadda waxay ka doorbidayaan inay dagaal la geli doonaan Etoobiya, wayna ku jiraan gudaha Etoobiya mataqana ay ku sugan yihiin. Waa sida hadda uu ka cabanayay maanta mataqana Burhanu Jula oo u lahaa war ciidamadeenu Soomaaliya mataqana way ku jiraan halkana, muxuu ahaa dagaal haddaan ka bilowno dee dagaalkii mataqana kuwaasna waa lagu bilaabay, innana mataqana lagu bilaabay suurtagal mataqana maaha. Marka hadda Etoobiya haddii, laakiin Etoobiya ka duwan tahay, annaga waa israacsana, laakiin Etoobiya isma raacsana. Oo hadda ciidamada hadda ku sugan muxuu ahaa gobolkan Walqayta, haddii maanta dagaal lagu bilaabo dee waxaa mataqana iska baxsanayninba Etoobiyaanka marka ay dagaalka galaya militariga Tigray halkii joogay ka baxsanaynin, oo Axmaarada ay sii marayaan gurmadka ay ka helayaan bay ka baxsanaynin, meel kale ay mataqana ay wax ka samayn karaan ma laha. Waa sababta keentay marka ciidanka Walqayta ku sugan gobolkaas in laga aamuso oo Abiy mataqana uu nimankaas Tigrayga ah shab uu ka dhaho oo gobolkaas mataqana ay joogaan ayna maamulaan. Marka xaalku waa adkaaday, meeshaas hadda ayay xumarayaan. Maalin maalin ka dambeyna waxaad dareemi kartaa Abiy Axmed in xaaladdu ay kusii adkaanayso, wixii uu moodayeyna aysan noqon. Wixii akhbaar insha Allah kasoo kordhan halkan baan kula wadaagi doonaa, oo ay kamid tahay ururka Al-Shabaab oo sheegay inay ciidamada ugu tirada badnaa inay geeyeen Somaliland, oo halkaasi ay fowdo mar kale ay ka bilaabi doonaan. Arrintaasi maxay ogol leeyihiin? Iyadana faahfaahinteeda barnaamijkan kan ku xigo ayaan ku faahfaahin doonaa haddii ay biira muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.